Munaasabadan oo lagu daafuray nidaamka diiwaangelinta lambarka aqoonsiga cashuur bixiyaha oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa maanta lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka qayb galay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka horumarinta maaliyadda, wasiirada ganacsiga, arrimaha gudaha, guddoomiyaha rugta ganacsiga, ganacsato kala duwan iyo wakiilo ganacsatada qaar matalayay, mas-uuliyiinta waaxyaha kala duwan ee wasaaraddaas, hay-adaha la shaqeeya qaarkood iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada iyo muhiimadda nidaamkan ay maanta daafureen, waxaanu yidhi:
Waxaanu doonaynaa foomamka aanu samaynay oo dhan ee la xidhiidha cashuur bixinta, rugta ganacsiga iyo wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradaha kale ee la xidhiidha iyo ganacsatada kala duwan ee la xidhiidhaba inay qayb ka noqdaan. Sidoo kale waxa aanu dhammaystirnay cashuuraha berriga inaan soo koobno buwaagtoodii tacriifadda ee qiimeynta ay qaadaan cashuuraha berrigu. Kastamkana guddi baan u magacawnay dib u eegis ku samaysa tacriifadda ayaanu abuurnay. Kani waa buugga tacriifadaha ee cashuuraha berriga oo meel aan kusoo koobnayn doonno qof kasta oo ganacsado ah, qof kasta oo muwaadin ah inuu helo. Ganacsada dalka oo dhanna, maadaama aynu daahfurnay inaynu diwaan gelinno dhammaantood, in qof waliba uu helo.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaana tilmaamay muhiimadda ay cashuurtu u leedahay dhismaha qaran.
Waynu la wada soconnaa intaynan adduunyada dowladda intay iska timaado iyadu lacag iska lihi ma timaadee, dowlad waliba cashuurta ay qarankeeda ka ururisaa qarankana dib loogu maamula. Kaas waxaynu isla ogollahay inuu noqdo, hadda wasiirkuna uu halkan ka sheegay, mid ganacsatada taabagelinaysa oo horu marinaysana inuu noqdo.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay dadku ku kala duwan yihiin bixinta cashuuraadka ku waajibay, halka ay qaarkoodna ka cararaanba bixintooda.
Cadaaladda cashuur bixintu ma sinno. Dad waxaa jira iyagu la heegana had iyo jeer. Dadna waxaan ogahay iminka inay makaatiibidii lagu furan tahay, meelo moogtahay ku bacbistan u furan tahay, aynaan laysanba lahayn. Markaa kii laysanka bixiyey iyo kaa iska shaqaysanaya ee bilaa laysanka, cadaaladdii bayna ku fiicnay. Waxaan haddaba diyaarinaynaa bal horta inaan iskugu imanno public private dialogue. Waan qaban doonaa, waana muhiim.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Maxamed Daahir iyo xubno kale oo ku hadlayay magaca ganacsatada ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxa weeye horta dee dad islaama noo beentu waa inaga xaaraan. Sharcigan inoo dejisanna penalties buu muujinayaa, amba maxay ahayde ciqaabo ayaa ka imanaya qofkii markuu waaxdii cashuuraha uu foomam khaldan u soo gudbiyo. Kadib markaad soo gudbiso, waaxda cashuuruhuna iyaduna way jeegaraynaysaa. Waxaa samaysan kartaa waxyaalaha maaragtay, haddii shirkadaadu ay weynto oo kale, dee professional accountants ayaad kiraysan kartaa.
Waa markii ugu horreysay ee adeegan ay hirgeliso wasaaradda maaliyadda Somaliland, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta wasaaraddaasi. Gabagabadii, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo wasiirada kale ee munaasabadda ka qayb galay ayaa shahaadooyinka aqoonsiga cashuur bixiyayaasha halkaas ku guddoonsiiyey 10kii ganacsade ee ugu horreeyey ee soo buuxiya foomka nidaamka cashuur bixinta ee wasaaraddu soo bandhigtay. Cabdifatax Ismaaciil Mursal, Somali News TV, Hargeysa.